Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin. Insha Allahu tacaala muuqaalkan waxaan ku tusi doonaa qaabka loo buxbuxsado, loona soo degsado, loona isticmaalo, maxaan ku rahday, simulator free. Simulator magaciisa waa isla garananaa, waa garanaysa dhammaantiin. Maxaan ku rahday, mar raba inaan magaciisa sheego si aan u noqon hadhow toolo howlo sharci waxyaabahaas. Insha Allahu tacaala simulatorkaasaan rabaa inaan la wadaago. Marka koowaad linkigan waxaan idiin soo dhigi doonaa muuqaalkan descriptionkiisa. Marka la soo degto fiilashiisa, datadii waxaa waan iskula dambeyn doonaa, laakiinse fiilashiisa marka la soo degto waxaa lagaa rabaa waxay tahay inaad aad soo kiciso ama, maxaan ku rahdaa, extraction aad sameyso ood, maxaan ku rahdaa, soo furfurto fiilasha, aadna ku furfurto, maxaan ku rahdaa, MT4 kaaga data fileskiisa. Tusaale kale MT5, MT4 ka marka qaabkan soo gasho, qaybta fileska tag, open data taabo. Kabacdi, right, meel kale kasoo kacay, waxaad sii tagtaa qaybtan yar MQL4 ku qoran tahay, ku urursan yihiin qeybaha ku saabsan chartingkii waxaas. Qaybta markaad tagto, filekan markii dhow soo koobiyeyni ee ahaa zipka ku paste garee halkan. Qaabka markaa ku paste gareysa, waxaa sameysaa extraction ku samee, bartan ku kala furfur. Kabacdi filasha wixii ku dhex jiray haddaanu kusoo saareen, waxaad sameyn kartaa waxay tahay inaad folderka toos u dhex gasho, kabacdi aad kasoo cut gareyso folderada kale. Toos kuguma soo dhigay. Marka waxaad sameynaysaa aad folderadiisa intaad soo koobiyeyso ama cut soo tiraahdo, aad kabacdi ku paste gareyso MQL4 ka folderadiisa, kabacdi paste iskaga dhe, replacement halkan kusii dhufo. Wax kalena kaama bedeli, wuxuu kaa bedelaya waxay tahay folderadan magacyadooda, folderada kaliya buu bedelaya. Datada wixii kale cusubna ku dhex daraya, wixii kale aan kugu sii jirinna wuu kugu daraya. Wixii kale kugu sii jiray, maxaan ku rahday, copy baahana mar labaad unbuu, maxaan ku rahday, u kala bedelayaan wixii replacement noqonay. Marka saan markaad sameyso, waa kuu diyaar, maxaan ku rahday, simulatorkaagii. Keliya waxaad sameynaysaa inaad, maxaan ku rahday, MT4 ka aad xidho, kabacdi soo kiciso, aadna soo furato chart oo new chart aad taabato, kabacdi mid uun iska dooro. Qaabka markaad soo gasho, waxaad taabato waxaa tahay viewga. Viewga markaad taabato, haddana navigatorkan sii gal. Kabacdi waxaa kuusoo baxaysaa khaanadan ay ku dhex jiraan, maxaan ku rahday, indicatorada kuusoo baxaysa. Kabacdi qaybtan expert advisors, marka hadaad ka dhex weydo, maxaan ku rahday, soft magaciisa ma sheegi karna, laakiin waxaan hadaad ka dhex weydo expert advisorka dushiisa aanay right click taabo, kabacdi refresh, kabacdi wixii yaraaye xagan ku yaala waad arkaysaa uu kuu soo saaray. Marka intaad soo jiido u dhex qabo, maxaan ku dhahaa, chartka. Kabacdi intaa ka dambeeya hadaad garanaysaa loo isticmaalo, ahlan wasahlan, lagu kala wad. Haddaanad garanaynin, iminkii sii daawo. Waxaa sameysaa halkan allow DLL taabo, kabacdi okay dheh. Markuu qaabkan kugu soo kacayo haddaba, waxaa muhiim ah inaad haysato xog ama waxyaaba aad aanay backtesting ku sameyso. Marka haddaanad haysan xog, waxaad tagtaa Telegramkayga, kabacdi waxaad sii taabataa, maxaan ku rahday, ama waxaad tagtaa Telegramka aanay BTG ama Bulb Trading Group. Kabacdi profilka dushiisa ku qabo, fileska qaybta ay ku qoran tahay sii taabo. Kabacdi xogahan oo dhan baa la soo degi kartaa, NZDUSD, yani spider, dhammaan, maxaan ku rahday, instrumentkaas oo dhanba aad backtesting ku samayn kartaa.
Haddii kalena toos u wad chatka, kabacdi meelahaas raad ku arki kartaa, maxaan ku dhahday, xogaha. Wixii xogee intaa ka badan u baahato, waxaad tegi kartaa, maxaan ku dhahay, groupkan ama channelkan kale oo aan kasoo forward geliyey. Haddaba Muuse, marka intaa kuu maraysa, waxaa sameynaysaa waxaa tahay waxaan full mode iska dhe, kabacdi okay dhe. Okay marka tiraahdo, halkan dusha sare ha ka werwerin ID-gii waxa ku weydiinaya, wax beenbeen aad gashan kartaa. Kaliya emailka iyo wax email u eg gasho, ID-gana wax doonto gasho, adag ku taala. Haddaba si aan xog usoo kicino, waxaan sameynaynaa, waxaan tegaynaa data centerka. Data centerka haddana waxaan tegaynaa anay Dukascopy meesha ku qoran tahay, kan ka dooranaa. Kabacdi folderka datada kugu soo degtay, tusaale kale Telegramka maadaama aad kasoo degsatay, wuxuu ku dhigayaa Telegramku Telegram desktop wax noocaas oo eg. Meelahan dad ka dhex weydo, dad ka dhex hesho Telegram desktop waxyaabo eg wax noocaas ku dhex dhigaya, ama download iska tag, kabacdi Telegram raadi. Waa kaas Telegram kusoo dhigay. Telegramka aniga halkan iguma degsana, maxaan ku dhahaa, xoguhu. Markaa Telegram halkan markaad ku dhufato oo okay tiraahdo, kabacdi xogo halkan kugu soo kala ayay kugu soo baxay. Marba xogta aad soo degsatay magaceeda raadi, kabacdi way ku degsantahay, way ku odhanaysaa. Haddayna ku degsaneyn, download aad taaban meelahan, wax faa'iido saas oo leedahay ma jirto. Qaybtani waxay sameynaysaa, waxay u baahan tahay, maxaan ku rahdaa, kii kale originalkii. Marka qaybtan isku daalin, xogta aanay meeshaad kusoo degsatay ayaad maxaa aad kaga soo dejisay Telegramka ayaad folderadaas dul geynaysaa ama Telegramka laftirkiisa. Marka aniga waxay igu degsan tahay qaab, maxaan ku rahdaa, caadi usoo degsaday. Marka waxaan tegayaa folderadeydii ay igu taalay. The fuck's going on, man? Okay, aniga folderka aan ku save garaystay waxa weeyaan his data, meesha waqti historical data ugu jeedo. Marka adiguna meel wanaagsan baad ku save gareyn kartaa, waad mar walba, maxaan ku rahdaa, dul tegi karto. Marka intaasoo xogood baa aniga ii degsan. Marka waxaa sameynaysaa haddaba midda ku degsan waxaad ku arki kartaa ama aad ku garan kartaa, update buu kusoo dhigi karaa. Sidoo kale wuxuu ku dhigayaa inay taariikh. New simulation baan teginaa si aan simulation aan soo kicino. Dhammaan xogihii degsanaa dhan kuwan. Maxaan ku dhahdaa, waxaad sameyn kartaa xagan lacagta ka bedelina oo inta lacageeda doonayso in aad akoonkaaga ku backtesting ku samayso ayaad gelinaysaa halkan. Xagan waxa muhiim saas maaha. Haddii aad u baahan tahay inaad dad waqtiga ku xisaabtamaysaa ama aad modeladaada ay yihiin modelo time based ah, waxaad sameynaysaa waxay tahay model kama wada waxyaaba strategy basic strategiyadoo dhan baan ka wadaa. Strategiyada haddii, maxaan ku rahday, waqtiga ay ku saabsan tahay oo aadna joogto Geeska Afrika, waxaad sameynaysaa inay +3 baa ka dhiganaysaa. Markaad ka dhigto +3 UTC +3, waad arkaysaa xagan. Halkan waxaa sameynaysaa pip size waa 1, waa 10 oo zeroga dambe waxa weeyaan zerogii tigta iska soo dhaaf. Halkan leverage waxaa ka dhiganaysaa max oo ah ka ugu sareeya, 1000 baa ka dhigaysaa si aad flexible ugu noqoto, maxaan ku rahday, lot size-kaaga oonu ciladiyo waxa ku keenin. Halkan waxaa ka dhigaysaa, maxaan ku rahday, static ama real world ama spreadka nooca doonta ka dhigan kartaa, laakiinse waxaan kula talinayaa anu inaad ka dhigto badanaa ama aanay real aad ka dhigto ama fixed one 15 ama 20 aad ka dhigto, 20 point oo ah 2 ilaa 1 pip iyo badh. Commission haddaad doonaysa inaad ku darto, waxaana kaga dari kartaa. Halkan wuxuu kuu soo dhigayaa waxa weeyaan chartiska ama candlada, inta candlada doonayso inaad aragta wax aad gareyn karto. Marka xagan waxaa ka dhigi kartaa max ka dhig si candlada ugu badan aan arki karna aan u aragno. Kabacdi start simulation baa taabanaysaa, wuu kuu soo kicinayaa.
Kabacdi waxba charts inama soo dhigin. Marka charts xaggan ka gelin, xaggan ka dooranaysaa chartska. 1 minute waa kan, 5 minute waa kaas. Add taabo. Add marka taabato, wuu kusoo kicinayaa chartkii. Kabacdi marka kusoo kiciyo, waxaad sameynaysaa waxay tahay inaad open taabato. Open marka taabato, chartka ayuu saan kugu soo kicinaya. Halkan dambe waad arkaysaa. Waxaan close iska dheh. Alaabtana waxa weeyaan yani waa panelkii aad ka trade garanaysay ana ka maamuleysay, maxaa ku dhahdaa, simulationka. Dusha yar baa iska qaban kartaa isagana, maxaan ku dhahdaa, haddaad doonto minimize baa odhan kartaa, laakiin minimize maadaama haddaad tiraahdo, badanaa laga yaabaa in uu glitch kaa qabsado. Markaa iska daa, ama qaabkan iskaga qari, ama maxaan ku dhahdaa, halkan ku yaalaba. Haddaba chartiskaagu haddii template aad leedahay oo haysatay template, ahlan wasahlan. Haddii kale oona template haysanna, right click taabo, properties taabo. Kabacdi template-ka waxaan ka hagaaji oo background-ka halkaa dambe waad arkaysaa, cadaanka ka dhigo. Foreground-kan waxaad sameynaysaa waxaa tahay inaad madow ka dhigtid isagana, si aad u aragto nambaradii, qiimayaashii saacada iyo waxaas. Gridkan waxaan cadaan ka dhig si iskula ekaadaan chartkaaga dambe. Bar up waxa weeyaan candleka kor u socda borderkiisa iyo wickiisa. Midkana bar downkii weeyaan oo maxaan ku rahdaa, waa isla wickgii iyo candleka, maxaan ku rahdaa, borderkiisii. Bull candle weeyaan kana, candleka bullka weeyaan kor socda, isagana badanaa green baa ka dhigan kartaa. Kan kalena waa kii cadaankii, bear candlekii, casaankii ama candlekii bearishka ahaa, isagana red ayaa badanaa standard. Marka waxaa sameynaysaa chartkaaga qaabkan u saxaysaa. Kabacdi okay iska dhe. Qaabka markaa u saxdo chartiska, yani zoom in iska dheh. Qaabkan hadday ku yihiin ama waxaan barskii waxaan iskaga bedel bartaas. Chartka qurux badan ayaan soo kacsanay. Halkan waxaa samayn kartaa wax yar iska saar calaamada yar, minimize iska dheh. Alright, haddaba si aan backtesting soo sameyno, waxaan sameynaynaa wax yaroo simple ah. Tusaale, indicator baan iska soo qabsanaa saan kuu tuso qaabka ugu trade gareyn lahayd, maxaan ku rahday, backtestingka. Moving average 10-ka bay gudaha 10 EMA scalping ahaan oo kale. Alright, kow horta waxa ugu wanaagsan sameynaysaa waxay tahay in risk managementka halkan aad ka kala maamusho oo lot inaadan xagaa ka dhigin, badanaa percentage ka dhig si akoonka percentage halkii trade ba inta percentage ku khasaarinayso. Xagan karta 1% wey hadda. Halkan waxaan muhiim maaha waxani, maadaama isticmaalayso, maxaa ku dhahdaa, visual mode. Marka visual mode markaa taabato, kuwan kuma soo baxaan. Haddaan visual mode isticmaalayna, xisaabba kugu noqonayaan kuwan. Marka waxaa kugu talinayaa inaad visual mode isticmaashid. Visual mode wuxuu ku wanaagsan yahay markaad dhiganayso order, saanaad u maamuli kartaa oo meesha doonaysa, maxaan ku dhahdaa, inaad dhigatay stop losskaaga iyo take profitkaaga oo meelahaad arkayso oo linekaad, maxaan ku dhahdaa, ku kala saxayso. Linekan casaanka waa ka stop losska, kan bluegina waxa weeyaan ka take profitka, kan yara huruudana waa ka entryga. Marka tusaale ahaan oo kale, strategiyadan isticmaalna waxa weeyaan yani 10 EMA scalping zone consolidation ku jira. Mana ahayn, maxaan ku dhahdaa, la trade gareeya, maxaan ku dhahdaa, wax breakout oo kale. Laakiinse maadaama iminka saan oo kale u dhacay, waxaan sameynaa waxay tahay inaan sell stop dhigto candlekan kale lowgiisa, stop losskana bartaa dhigto, take profitna 1 to 1 ka dhigto. 1 to 1 xagana ka arkaysaa. Inta stop losska ku khasaarinaysa ama take profitkaaga xagan ka arkaysaa waa 3.8 iyo 1% oo ah, maxaan ku dhahdaa, 99.94. Maxaa waxaa ku jira alaabtii kale ee ahayd spreadka. Marka halkan waxaad ka maamulaysaa waxay tahay, kow horta intan yaanan kasoo dhamaan qeybahan waa market orderkii. Buy iyo sell waa waxa weeyaan market orderkii oo haddii isla qiimuhu hadda maraya suuqa aad doonayso inaad ku iibso ama aad ku sell garayso.
Marka orderka tegeysa, haddii aad doonayso inaad pending dhigato, buy stop ama buy limit ama sell ama sell stopna, kanaad gelaysaa. Kan muhiim saasa maaha oo trailing stop iyo waxaas u baahan yahay, yaraan advanced, waa buuq, iska buuq badan, iska daa. Agan akoonka aanay equitygiisa iyo balancegiisa iyo free market waxyaalahaas oo dhan baad ka arkaysaa, iyo inta profit aad samaysay iyo inta floatingka ah iyo isku geynta inta isku noqonayaan labaduba. Halkan waxaa sameynaysaa, halkan waa halka ugu muhiimsan. Mar kastoo aad ka baxaysa aanay simulationka ama simulation sessionkaagu dhamaado, save oranaysaa halkan. Kabacdi waxaad aanay save garanaysaa simulationkaagii. Xagan magac u bixi. Tusaale kale waxaad oranaysaa my sim iyo akoonka oo ah 10K. Kabacdi waxaad ku save garanaysaa folder aad garanayso. Tusaale kale local disk marka tagto, folder aad garanaysaa, maxaan ku dhahday, ku save garanaysaa. Marka halkayga simulationka iska save garanaya, kabacdi open baa odhanaya, kabacdi save aan sii odhanaya. Saas ayay ku save garaysan yihiin. Simulation save buu ku odhanaya. Halkan waa reportka, maxaan ku rahdaa, wuxuu ku saaray report ah Excel oo uu kugu sheegayo, uu kugu soo saarayo wixii faa'iidiya khasaarayaa samaysay iyo dhaqdhaqaaqii akoonkaaga. Sidoo kale qaybtan waxyaaba muhiimka waxaa kamid ah qaybtan trades ay ku qoran tahay. Qaybtaa ka maamuleysay, maxaan ku rahay, trade oo inta trade inay furan ama inay aan weli furmin xagana ka arkaysaa. Iminka tradekii hadda qaadanay xagga inoo yaala waa kan halkan ku yaalaa. Haddii aan doonayna bilaa stop loss ka dhigo ama bilaa take profit aan ka dhigo, kaliya waxaan tegayaa take profitka crosska ka hor yaala. Kabacdi take profitkii ka baaba'aya, ma laha take profit. Haddaan doonayna break even dhigtana, maxaan ku rahay, break even xaggaas iisoo dhigmayaa. Tradekiisa haddaan doonaya inaan cancel gareeyana, bartaas ka the fuck man, dang. Waay wax inoo hadhay ma jiraan ma filayaa. Qaybtan baa hadhay oo ah qaybtii laga maamuliyey xawaaraha suuqa ku soconay waxyaabahaas. Labada qaybood haddaba waa qaybahan. Kan waa inta tick uu suuqu dhaqaaqayo per second, oo tickta waxa weeyaan aanay qiimaha yar ama wax yar ka dambeeya, maxaan ku rahdaa, pipka. Marka tickta ama badanaa waxa loo yaqaanaaba forex marka joogo pipka laftirkiisa. Marka muhiim maaha, laakiinse inta tick ee uu dhaqaaqayo suuq weeyaan, waa halkii qiimaha ugu yar weeyaan ticktu ee suuqu dhaqaaqi karo. Xagan waxaan leenahay tusaalaha kale waa 29 tick per second, oo tickba waxaan ku base gareynaysaa 800 oo tick per second. Xoog buu dheereynayaa. Haddaan tusaalaha kale xagan taabto, bili haddaan taabto, suuqooda arkaysaa si uu boodboodayo. Haddii xawaaraha dhimana, xawaarihiisu sidii hore u ka yara hooseeya. Haddaan kasii weydiisano real timena waxa weeyaan 5x ama waxyaabahaas oo kale, halka aanay waqtiga inta ku socda waa 1x, waa xawaarihiisa normalka ahaa. Haddii aan double doonayo, double kan, triple, quarter iyo ilaa intaad gaarsiin karayso. Waay haddii aad doonayn inaad qiimahaasaan u daadaawatona, next bar baad taaban kartaa adigoo dooranaya time frameka ka dhaqaaqaysa. Halkan time frame badan baa kugu soo dhacay maadaama time frame aad soo gashatay. Haddaad doonayso time frame ku xasuusiyena, qaybta chartska tag. Kabacdi chartska markuu fatid, time frame waxaan kasoo dooro oo chartska kuwii kala duwan oo dhan maxaan korsa tick chart xitaa ku jirta. One minute tag. Kabacdi waxaan ka dooro yani time frame oo dhan, xitaa custom time frame baad samayn kartaa. Tusaale kale waxaan sameynaynaa 10 minute oo kale, add baan oranayaa. Kabacdi chart waxay noo sameynaysaa cusub oo ah 10 minute. Way haddaba dhibaato yar baa jirta oo ah templatekan maanta oo dhan sameynay, waxaan ka sameynay kuma arkayno 10 minute. Marka maxaan sameynaya? Waxaan sameynaysaa waxay tahay inaad kan right click taabato, templateskaasi taabato, kabacdi aad save tiraahdo. Save markaad tiraahdo, haddii waxyaabahan kugu yaalaan waxaana ka sameyn karta, laakiinse agana waxaan sameynaa my team intaan ku qoro ayaan save odhanayaa. Save markaan idhaahdo, Waxaan tegayaa qaybtan 10 minute-ka, kabacdi right click taabo, template, kabacdi waxaan ka raadinayaa kiimkaan save gariyo ah my template. Boom, qaabkan kugu soo dhigmay. Oday, sheekada waaba intaas, wax kaloo igu dhiman ma garanayo. Maxaan ku dhahday, traderskana qaabkii loo kala maamuliya xagana ka arkaysa. Oo trading tusaale ahaan kale, haddii aad trade uu ku furan yahay, tusaale kale buy baan galnay, buydii stop losska xagana dhiganaa, take profitka ilaa aakhiro. Kabacdi saa markaad sameyso, waxaa sameynaysaa waxaa tahay tradeka markaan furno, trade bay noo socda aslan, iminka loss buu nagu wadaa. Kabacdi waxaan doonayaa inaan soo maamulo, maxaan ku dhahday, khasaarihiisa iyo faa'iidadiisa iyo waxyaabahaas, inaan trailing stop inaan sameeyo. Tusaale kale, markuu dhaqaaqo in stop losska break even iyo waxyaabaa geysto. Marka laba mid baad sameyn kartaa: ama inaad stop losskaaga qaabkan aad sameyso, yani modify intaad tidhaahdo, modify intaad taabato, aad kabacdi stop losskaaga saan u dhaqaajiso, amase in automatic break even aad dhigato. Halkan igu horboodayay iminka tradeku, halkan taabato, maxaa ku dhahaa, automatic break even, kabacdi break even aan saa qaabkaa ku dhigto. Saan kale iminka saan markaa idhaa, stop losska waxaan kan iga dhig, kabacdi tradeska ii tag, break even waa xaggaas ii soo dhigaya. Waxaan wax ku dhacayaa markaaba take profit nigada. Oday, sheekadu waa intaas. Wixii kale u baahantiin, insha Allahu tacaala, igu soo sheeg Telegramka ama comment igu soo qor. Ma malaynaya wax igu dhimayin, laakiinse waan salaamaya xilli dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.